Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha karaamada, maamuuska iyo sharafta mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Clipkan insha Allah waxaynu ku eegaynaa ama uu jawaab u noqonayaa ama aynu kaga hadli doonnaa, haddii Ilaahay ka dhigo, odhaah iyo weydiimo dhinaciina naga soo gaadha inta badan oo ah: sidee baan u kobcinayaa ama sare aan ugu qaadayaa hurdadayda? Xilliyada qofku uu seexdo ama saacadaha uu seexdo, sidee baan u heli karaa hurdo igu filan oo dhammaystiran? Waxaan la darsayaa hurdo yaraan iyo hurdadoo igu yar iyo anigaan si fiican u seexanayn. Su-aalo dabcan sidaa u fara badan baa ina soo gaadhaya. Bulshadeenna karaamada lihina waxay ka codsanaysaa kanaalkeenna inay ka soo hadlaan waxa u fiican iyo qofku waxa uu samayn karo ee arrintaa uu kaga taxadari karo ee markaas uu ku heli karo hurdo dhammaystiran. Haddaba hurdada ayaa waxay ka mid tahay ashyaada ama shayada ugu qaalisan ee caafimaadka lafdhabarta u ah. Iyada la-aanteedna waxaynu odhan karnaa qofka caafimaadkiisu sustainable ma sii ahaanayo oo ma sii jiri karo oo ma sii socon karo hadday hurdadu qofka ka khalkhasho ama uu ku yaraado ama ay ku yaraato. Waa sababtaa sababta maanta clipkeennu uu tooshka ugu ifinayo ee aynu doonayno inaynu u wada wadaagno macluumaadkan aynu kaga hadlayno. Weli waxaynu ku dhex jirnaa mawduucyadeennii ahaa combining fruit juiceka. Waa marka laysku daro qudaarta laga sameeyo cabitaanka juiceka iyo faa'iidada aynu ka dhaxalno, aynu ka helno, ayaa weli aynu ku jirnaa oo runtii aynu ka eegaynaa ama aynu u eegaynaa si scientific ah beneficialska ay leeyihiin iyo caafimaadka jidhkeenu uu ka dhexlayo. Haddaba intaynaan si toosa ugu gudagelin qaabka loo kobcinayo ee loo samaynayo ee markaa hurdadu wakhtiga ku filan qofku uu qaadanayo, afartan amuurood ka taxadar. Afartan amuurood waxay ka mid yihiin afarta qofka ku abuura inay hurdadu ku yaraato, isla markaas inuu heli waayo hurdo ku filan ama xilligii saxda ahayd ee ibni aadamku ay seexanayeen uu seexan waayo oo markaa dhibaata ay kala gudboonaato. Su-aasha dabcan aynu isxasuusinaynaa ee iyadana ayna weydiiyaan bulshadeennu: inteebaa hurdo igu filan? Ugu yaraan 6 saacadood ama 5 saacadood oo hurdaahi dadka waaweyn way ku filantay. Ugu yaraan weeye, waa minimumka, waa minimum timeka ama xilliga ugu yar baynu ka hadlayna. Laakiin wakhtiga 7, 8, 9 saacadood waa xilliga dabcan uu qofku seexan kara ee normalka ah ee caadiga. Haddaba shantan waa shanta aynu doonayno bulsho ahaan inay aada uga taxadaraan. Qodobka koowaad waa intan: haddii dadku inta badan markay intani ku dhacdo ayuu qofku hurdada waayaa ama ay ka khalkhashaa. Afartan bay dhakhaatiir ahaan iyo adduunka culimada caafimaadku ay aada iskugu waafaqsan yihiin. Ta koowaad waa inay dhacda wax loo yaqaano acute and chronic disease, lack of exercise, overthinking and consumption substances. Afartaas ayaa inta badan saameeya xanuuno qofka ku soo booda oo markaa jiro ku soo booda oo acute disease xanuunada la yidhahda kusoo boodada qofka ugu dhaca. Haddii arrintaasu ay ku timaado qofka, hurdadu markaa jiro ayuu la seexan laayahay oo waa dhibaataysan yahay oo waa baaxaadegaya. Hadday jiraan xanuunooyin muddo la daba socday oo chronic-ga xanuunada la yidhaahdo ee muddo daba socdayna, qofku isaguna arrintaasi waxay ku abuurtaa xilliyada qaar in uu hurdadu ay ka yaraato ama hurdada uu waayo. Weliba qodobkaasu inta badan waa dadka ka jiraan dhinaca maskaxda ama dhibaata ay dhinaca maskaxda ka soo gaadho, way khalkhalin kartaa. Waa laga yaabaa qofku hadduu xanuuno kale la darsay.
ama ay muddo daba socdaan, ama markaa uu leeyahay xanuuno inuu hurdada caadi u helo, laakiin xanuunada dhinaca maskaxda ayaa qeyb lixaadle ka qaata qofka inay hurdada ay ka kala kiciyaan ama markaa hurdadii ay caadi u noqon weydo. Qodobka labaad waa lack of exercise wax la yidhaahdo, qofka oo aan samaynin jimicsi, oo aan jimicsi ku filan samayn, ama aan socon, ama ay yar tahay tabcaankiisu. Jimicsigu maaha ka jidhka uun, yacnii qofka oo aan maskax ahaan aan shaqo u qaban ama jidh ahaan aan shaqo u qaban, ama markaa arrinkiisu uu yahay qof aada u daalan oo xilli kasta cajis badan uu jiro oo aan meelna u bixin. Taasina waxay keentaa xilliyada qaar qofka inay hurdadu ay ku yaraato. Qodobka saddexaad waa overthinking, waa qofku aada u fakera ama isku buuq iyo waxoogaa dhinaca maskaxda ay kaga furmaan xilli kasta, gaar ahaan xilliga uu doonayo inuu seexdo. Arrintaasina waxay ku abuurtaa qofku inuu arrinkaa la tamar darnaado oo la tabcaamo oo ay dhibaato ay kaga timaado. Isku buuqa dhinaca maskaxda ayaa qeyb lixaadle ka qaata qofka inay hurdadiisu ay aada u yaraato ama qofku hurdada heli waayo. Qodobka afraad waa inuu qofku sameeyaa consumption substances wax la yidhaahdo, inuu isticmaalo maandooriyayaasha ama waxa inta badan maskaxda wax ka bedela, haba ahaato hadduu doonto cabitaanka uu ka mid yahay kafayga iyo waxyaabahaasoo kale iyo dhammaan waxyaabaha inta badan wax ka bedela maskaxda. Haddii uu isticmaalo ee qofka maankiisa wax ka bedelaya, taasina waxay ku keentaa inay hurdadu ku yaraato. Ilaa hadda afarta laysku waafaqsan yahay ee hurdadu inay yaraato keentaa waa afarta. Bulsho ahaan inay afarta aada u xasuusnaadaan ayaa muhiimadeeda leh. Haddaba xilliyada qaar haddii afartan aad ku sifowday, waa iska dayn doontaa. Cafwan, xanuunada marka laga yimaado iyaga qofku aanu dee dooran, isla markaa laga yaabo inaanu iskaba daweyn karin ama dawadii ay wakhti dheer ku qaadatay, qodobkaa marka laga tago, qodobada kale waa kuwa uu samayn karo. Tusaale ahaan oo kale, inuu qofku socdo oo shaqeeyo oo xarakaad sameeyo isagoo daalan sariirta yimaado si uu seexdo, waa qodob uu samayn karo. Fikirka iyo isku buuqa iyo markaa inuu qofku markuu sariirta tago ama wax kale ha ku fakero ama waxa daawada, arrintaa inuu iska daayana wuu samayn karaa. Waxyaabaha la cabo ee substanceska ah ee saameeya dhaqdhaqaaqa maskaxda sida kofeynka iyo waxyaabaha noocaasna wuu yareyn karaa oo wuu iska dayn karaa. Kuwa faraha ayuu ka qaadi doonaa. Xanuunkana kuwa uu daweyn karo inuu iska daweeyo ayaa muhima. Xanuunada daba socda, tusaale ahaan oo kale xanuunada dawadoodu ay yartay ama aanay lahayna, wuu iskala saaxiibi doonaa. Afartaas ayaa horta muhiimaddu ay tahay. Haddaba waxaynu insha Allah eegaynaa ama clipkeenan aynu kaga warrami doonaa qaabkee aan ku helayaa ama aan ku dhaxlayaa, sidee baan u kordhinayaa inaan helo hurdadayda se, laakiin maxaa iga caawinaya? Waa halkaa halkaynu doonayno inaynu kaga hadalno ama aynu focuska ku saarno clipkeenan. Haddaba waxaa jira laba cabitaan oo marka la combine gareeyo ama la isku geeyo aynu ka dhaxalno ama inoo dhaliya mineral awood fiican leh oo saru soo qaadi karta hurdada, qofkana siin karta hurdo ku filan oo uu markaa ka dhergo ama intii uu u baahnaa. Cabitaanka sharaabka laga sameeyo shamaamka ama juuska laga sameeyo shamaamka iyo caanaha lo-da oo marka hore si safe ahaana loo kariyo oo laga dilo wixii markaa microorganism, kadibna la qaboojiyo oo lagu daraa, waxa ay dhaxal siiyaan inaynu ka helno maadada leeha magnesium oo saru qaata inay noo soo kobciso ama door muhima ka ciyaarta soo kicinta hurdada. Arrintaasi waxay keentaa qofku haddii uu markaa lahaan jiray inay hurdadu ku filnaan weydo, isla markaa hurdadu ay daciif ku ahayd, inuu helo hurdo ku filan oo xilligeeda iyo wakhtigeeda uu qaadanayo. Arrinta kale ee dabcan iyaduna muhiimadeeda leh marka labadaa cabitaan la isku daro waa juuska laga sameeyo shamaamka iyo caanaha Oo runtii caanaha lo-da maaha caano kasta, waa caanaha lo-da oo la kariyey oo marka hore laga dilay dhammaan waxyaabaha loo malaynayo inay markaas microorganism yihiin ay dhibaato keeni karaan. Waxaa kale oo markaa isla qodobka aynu ka dhalinaa inaynu ka helno vitamin D ama waxa loo yaqaano sunshine vitaminka. Waa vitaminka cadceedda laga helo ama caanaha laga helo lea vitamin D ayaa isaguna wuu inoo soo kobcayaa oo way isku imanayaan. Marka labadaa la isku geeyo, vitaminka aada u culus baynu ka qaadanaynaa, taasoo keenaysa inaynu samaysmaan unugyo fiican oo jidhkeenna, inuu dhiiggeennu kordho oo dhiig fiicani soo baxo, ay lafuhu dhiig fiican soo saaraan. Dhiigguna waxa uu ka mid yahay, qofku marka dhiiggiisu uu fiican yahay, hurdo fiican oo ku filan ayuu helayaa. Qodobada xilliyada qaar afarta qodob lagu daro ee hurdada qofka iska hortaaga waxaa ka mid a marka uu aneemiga yahay ama dhiiggu qofka uu ku yar yahay ayaa xilliyada qaar ay dhacdaa in arrintaasi ay timaado, hurdadu qofka ay ku yaraato. Labadan arrimood waxay kordhiyaan hormoonka loo yaqaano melatonin oo ka qayb qaata inuu hurdada inoo xadeeyo, inuu hurdada inoo kantaroolo, qofku xilliga uu soo kacayo iyo xilliga uu markaas seexanayo iyo hurdada qofka inay ku soo dhacdo. Kaas ayay ka qayb qaataan inay taabageliyaan oo shaqadiisa uu si toosa u guddo oo u wato. Waxa kale oo ay kordhiyaan hurdadu quantitygeeda iyo qualitygeeda labaduba inay bataan, yacnii tiradeeda oo hurdadu ay aada u badato ama intii lagu talagalay ay gaadho, qualityga hurdaduna inay ahaato hurdo caafimaad leh oo tayo leh oo manaafacaad leh oo qofku manaafacaad ka helayo. Intaas ayay inoo sameeyaan. Waa marka la combine gareeyo ama laysku daro labada cabitaan ee caanaha lo-da oo la kariyey, la qaboojiyey, iyo juuska laga sameeyo sharaabka shamaamka la yidhaahdo. Waa labada ilood ee ugu muhiimsan ee qofku uu hurdadiisa ku taabagelin karo, meel fiican uu ku gaadhsiin karo, ee markaa uu sare ugu qaadi karo. Aad ayaynu ugu adkaynaynaa bulshada aynu jecel lahay wanaagooda iyo maamuuskooda iyo caafimaadkooda inay arrimahan ay aada u isticmaalaan. Caanuhu waa kuwo aan filaya waddanka Soomaalida ay degto iyo guud ahaanba waddankeennii inay available ka yihiin caanaha looda oo laga heli karo. Waxaa kaloo available kaasaan filayo, waa laga yaabaa xilli kasta iyo wakhti kasta inaan la helin, laakiin shamaamkuna isaguna waa sidoo kale. Arrimaha in dhug weyn loo yeesho oo dareenkeeda iyo dhugteedaba aynu lahaano ayaynu aada ugu talinaynaa oo bulshadeena runtii aynu u soo bandhigaynaa oo aynu ku riixaynaa. Intaas ayaynu clipka kusoo afmeeraynaa ama aynu kusoo gunaanadaynaa. La sii wadaagoo usii share gareeya bulshada aynu jecel lahay kanaalkeenan inay qayb ka noqdaan. Idinkana wakhti wacan iyo nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Wixii aad su-aala qabtaan, marba waxaynu isku soo dayi doonaa inaynu ka soo jawaabno. Marba waxaad dabaysaan ama aynu filayno inaynu tooshka iskugu ifinno, kuwa aynu qoraal ahaan ama comment ahaan kaga soo jawaabi weyno, clip baynu usoo duubaynaa. Sidii caadiga ahaydna Gmailka aynu uga jawaabi jirnayna uga jawaabaynaa. Intaas ayaynu idinku dhaafaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.